Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan hore ugu sii soconaynaa casharkeenii aan ku baranay SQL Server. Waxaan rabnaa markaan inaan sameyno database ugu horreeya ayaan rabnaa inaan abuurno. Marka systemku noogu soo kaco, qaabkan buu noogu soo kacayaa. Halkaan farta gelinaysaa ay ugu sarreysa database ku qoran tahay. Kadibna bartaa kore waxaa leedahay right click, new database ayaad dooranaysaa. Databaseka magaca aad ula baxaysid, nooca uu yahay, hadduu students yahay, hadduu employee yahay, nooc kasta adiga aad rabtid, hadduu farmashi yahay, hadduu dukaan yahay, databaseka nooca aad rabtid ayaad abuuranaysaa marka hore. Annaga databasekeena magaca u bixinayna waxa weeye waa students database ayaa leenahay. Student badanaa half wuxuu ogolyahay in la yidhaahdo shift minus ama hyphen, wixii aad gashan kartid, ma ogolo wax space ah. Student database ayaa leenahay, db okay ayaa leenahay, wuu noo create gareynayaa. Dabcan waa kana kan ugu hooseeya weeye, halkan ayuu noo soo geliyey. Waad aragtaan student database. Waxaan sameynaynaa marka inaan abuurno tablekeena ugu horreeyey inagoon isticmaalayna query, inagoo isticmaalayna coursekani. Bilowgiisa hore wuxuu u badnaan doonaa inaan barano codeka, sida wax loo code gareeyo. Wixii ka dambeeya ayaa iyadana isla aadi doonaa waxa la yidhahda user interface ama graphic user interface, wixii oo la gelgelinayo iyagoo diyaarsan, query badan la sameynayo, data relationship la sameynayo. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan isla fahanno sida loo sameeyo query ama database si loo sameeyo iyadoo la isticmaalayo code. Marka inaga xirkan hoose, qaabka marka kugu soo saaro plus ayaa leedahay. Waa kana tableka, halkan ayuu ku yaalaa. Inta aynu tableka aadin, qaabo badan baa loo sameyn karaa new database ID ka dhaa, qaabo badan baa loo sameyn karaa, laakiin xaggan ayaan tegaynaa meeshaas. Naga xir. Waxaad dhahaysaa marka new query ayaa leedahay. Kadibna waxaan leenahay meeshaan sare create table, table inoo abuur oo magaciisu yahay students ee arday leeyihiin. Kadibna inoo fur bracketkan, kan inoogu xir. Dhexdooda ayaan rabnaa inaan code ku qoranno. Halkaan imow. Muxuu ka kooban doonaa? Wuxuu ka koobnaan doonaa waa student ID, ardada ID-gooda. Maxaan ka dhigaynaa marka? Primary key. Primary key dabcan waxa weeye inuusan dib usoo noqon numberka la siiyo ID-ga sidiisaba. Haddii la bixiyo inuusan mar labaad soo noqon. Hadduu ID-gu soo noqdo lama ogolo, error ayaa imaanaya. Okay, primary key ayaan siinaynaa. Kadibna inoo xir calaamadda hoose, inoogu xir. Halkaan imow. Waxaan kaloo sameynaynaa magaca, name, student name oo kale, varchar. Varchar waxa weeye waa character, macnaha xaraf inooga dhig ayaan leenahay. Bracketka inoo fur. Gudaha marka xarafka waxaa lagu qori karaa 50, magaca waxaa lagu qori karaa 50 xaraf. Haddii aad ka yareyso, shan ka dhigtid, kuma qaadayso magaca inta tira la eg kuma qaadi karo, oo full name oo kale baa looga baahan yahay, ma qaadi karo. Marka 50 oo kale nooga dhig. Halkaana inoogu soo xir kan, commada inoogu soo xir. Maxaan kaloo u baahanaa? Waxaan u baahanaa inaan sameyno ardayga agekiisa. Age ayaan leenahay. Ageka integer keliya ayaan u daysanaynaa, waa number. Number intii doona ayaa la gelin karaa. Waxaa inoogu xigaa city, ardayga meesha uu kasoo tooso, iskoolka, xaafadda uu ka yimaado ama magaalada uu ka yimaado. Varchar ayaan siinanaa, double bracket. Magaalada badin mayno, 10 xaraf kama badnaan kadho. 10 ayaan siinanaa iyadana, calaamadda ha ka ilaawin marne. Waxaan kaloo siinanaa ardayga waxa la yiraahdo classroom ama classkiisa u daa, classkiisa u daa. Oo maxaan ka dhigaynaa baa dhahnay? Varchar ayaan ka dhigaynaa. Isagana waxaan ka dhigaynaa classkiisa inuu ahaado adugu A iyo B ayaan ku qori doonaa keliya, laakiin saddex xaraf keliya inoogu daa. Marka inta aan ku dayno, waxaan leenahay marka execute ayaan leenahay, oo wuxuu leeyahay commandkii aad qoraysay completely successfully, yacni si dhammaystiran ayaad u dhammaystirtay ayuu leeyahay, oo wuu shaqaynayaa. Halkaa markaan nimaano studentiga oo aan dhahno waxa la yiraahdo databaseka inoo fur, plus inoo dheh databaseka tablekana. Markaan nimaano waa kana, waana loo abuuray databasekii. Kadibna design ku dhufo. Waxaad arki doontaa namekii, student ID-gii, namekii, agekii, citygii iyo classkii ayagoo ku jira tableka. Waa kuwaana. Kan wuxuu nooga dhigay primary key. Halkan anagu waan ka dhigan karnay inaan taasaa dhahno primary key waan ka dhigan karnay.
Balse halkan ayaa si toosa aan uga soo dhiganay oo commandiga ayaan kasoo sameynay. Sidaas ayuu noogu samaysmay. Halkan ayaa tegi kartaa iyadana, casharada dambaan ku dhigan doonaa, inaad dhahdid edit top 200 rows aad tirahdid, kadibna meelihii aad bubuuxisay ardayga ugu horreeya aad gelisid, ardayga ku xiga gaari doonaa iyadana. Inaga cancel. Qaybta cashirka intaas ayaan kusoo koobaynaa.